Haddii gardarro dambe ay nagu timaado oo la isgacan geliyo, xaq waxaan u yeelanaa meel kastoo laisku urursanaya inaan tegi karo.
Maanta ayaa la idinkaga fadhiyaa. Waxaan arkayaa dad u qiil raadinaya oo odhanaya maxay ka dooneen oo canaananaya. Way jiraan, haba yaraadeene. Waxaan idiin sheegayaa, shalayba qaar baa inoo soo gelayay. Weliba waxay kasoo gelayeen xuduudda Buuhoodle iyagoo xoola raadinaya. Waxay ka soo gelayeen Higlada iyagoo xoola raadinaya. Waad arkayseen, maalin walba way noo soo galaan caadi, iyagoo aan waxba la yeelin baa la celiyay inta la qabtay. Haddii cid cid u gelaysa ay cid u dilayso, sababta kuwa aanu u dili weynay laakiin iyaga ka agtooda soo maray una u badbaadayn, ma isweydiin kartaa? 18 Mayba iyadaan la gaadhin bu weerar gaadaa intuu soo qaado wuxuu odhanayaa waxay ahayd aniga gaadma laygu soo qaaday, ciidankaygana waxaan u tababaranaya 18 May. Intaas waxaa loo sheegayaa hay-adaha beesha caalamka iyo meelahaas. Arrinta waxaa kala shaqeynaya dowladda Ingiriiska, ilaa bilow ilaa dhammaadna way kala shaqeynaysa. Inta keliya oo Ingiriis ku jeclaa Isaaq intaasay ahayd. Weligiina waa kii siday, ilaa maantana waa sidaa. Sababayu sidaana la garan maayo. Jacaylka shisheeyaha iyo cadowguna waka aad ka arkaysaa ninkaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War iga foge baad.
Wariga fogee buu ku leeyahay. Wuxuu joogaa dalka Qatar, wuxuu xambaarsan yahay calan reer kale. Calankiis uu wax ku ahaa ee uu Qatar ku tegay baasaboorkiisana wariga fogee buu leeyahay, wuu ka sasaya. 24-ka saac waxay ku qarwaan dowladda Siyaad Barraana dishay. Dowladdii Siyaad Barre horteed bay cuqdad qabeen. Dowladdii Siyaad Barre horteed 60-kii bay lahaayeen koonfur aadi meyn iyo qadaad weyn. Waana xanuun soo jireen aan not today. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal markasta dunida ka joogtaan. Muuqaalkaygan caawa runtii laba arrimood buu aada u qusayn doonaa. Arrini waa ninka isku soo sawiray yoocada ee Isaaq. Arrinta kalena waa labada nin ee Dhulbahante ee Naaliye Axmed ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Laymadh ee u dhexaysa Higlada iyo Dararweyne, Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, ahna goobtii uu Muuse Juudaan ku tababaranayay ciyaalka yaryar. Labada arrimood baan rabaa mid walba inaan wax yar ka idhahdo. Weliba arrinta inamada la dilay ayaan doonayaa inaan si qoto dheer uga hadlo, balse marka hore madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC hadal ayaan dhawad ka dhawaajiyay, wax yar la dhegeysta.
Ciidamada hadda lagu ururinayo dhowrka jiho ee lagu soo wado in mar kale colaad deegaanka lagaga rido waa noo muuqataa hadda, laakiin istaraatiijiyadda difaaca ee aan weligeen ku jirnay ee aan iclaaminay baan ku howlgelaynaa. Laakiin waxaa taas meesha ay ka saaraynin, haddii gardarro dambe ay nagu timaado oo la isgacan geliyo, xaq waxaan u yeelanaa meel kastoo laisku urursanaya inaan tegi karo.
Madaxweyne ku-xigeen, waad mahadsan tahay. Waxaana jecelahay inaan mar kale ku xasuusiyo ballantii aad qaaday maanta ayay taagan tahay. Marka hore waxaan ka codsanayaa daawadayaasha ku xidhan Garaadsan Media, qof kastoo muuqaalkaygu soo gaadho, fadlan inaad like saarto. Waxaan arkay dad badan oo dhahaya muuqaalkaaga nama soo gaadhno, baryahan hawada miyaad ka baxday, barnaamijyadii miyaad joojisay? Marka arrintaa waxaa keenaya waxaa yaraanaya muuqaalada dadku ay inta badan sii share garaynayaan ama ay like saarayaan. Sharetiyo liketa wax kale ma soo kordhiyaan, laakiin waxay soo kordhiyaan inay ku soo gaadho muuqaalku next time. Marka maanta kan haddaad like saarato, ka dambe ee aan soo dhigo ayaa kusoo gaadhay. Marka qof walba muuqaalkii uu soo gaadho, waxaan ka codsanaya like inaad saarto. Waxa ugu fudud la samayn karaa waa like. Sharetuna way kasii muhiimsan tahay, haddaad ama adigu isku share garayn karto, amaad group ku share garayn karto, amaad WhatsApp ku share garayn karto. Labada arrimood fadlan ha ii sameeyo qofkii muuqaalkeygana soo gaadho. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka horta ninkanan wax yar ku horumaraya inta aanan arrintaasi ka dhacday gobolka Sanaag u gelin. Ninkan waxaa lagu arkay sawirkiisa baraha bulshada. Waxaa la yidhi waa nin wadaada. Waxaa la yidhi culimo Harti oo halkaa iyo Garowe joogta ayaa casuumatay, wuu u yimid. Casuumadiisaasi waxay doontaba ha khusaysee, ninkii intuu soo orday buu geedka yuucada soo istaagay, sawir buu ku galay, baraha bulshadana wuu ku faafiyey. Arrintaa dadku siyaabo kala duwan bay u fiirinayaan. Dadka qaar waxay leeyihin oo ninkan wadaadba ma ahayn, qaarna waxay leeyihin oo wadaadada Isaaq xitaa qadiyadu kama suusho. Waxuu ahaadaba, ujeed kasta uu lahaado, horta arrintan waxay u baahan tahay in baaritaan iyo dabagal dheeraada lagu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay ninkan isagu sababta geysay meesha waxaa og oo ka warqaba dadkii keenay, waxaa og oo ka warqaba ninkii yuucada geeya sawirka kaga soo qaaday, waxaa og oo ka warqaba kii casuumay. Meeshan lagu leeyahay yoocada sawirna kusoo galo, micnaha dadku siyaabo kala duwan ha u fasireen, laakiin aniga hal mid ayay igaga dhigan tahay oo aan aaminsanahay 99.9% inay xaqiiqo noqon karto. Ninkaasti wuxuunbuu fulinayay ayuu meesha u yimi. Qofna meel uma qaato gaadhi, uma howlgalo, shidaal uguma shubto baabuur, umana tago ujeed uu ka leeyahay haddaysan markaasi jirin. Ujeeddada uu ka leeyahay inuu sawir ku galo, iyadoo laogyahay deegaanka inay SSC Khaatumo ka tirsan yahay, sida iyo inta kilomitir ee Isaaq maanta u jiro, isagoo og xaaladda laftirkeeda iyo khatarta ku geli kara laftigeeda og, intaasoo dhan inta uu ka dulbooday ninka halkaas mashruuca uu geeyey, waa arrin u baahan horta in laga daba tago. Feejignaan fara badanna way u baahantahay. Waxaad la wada socoteen markii la eryeeday maamulka Soomaali diidka ah, hadal kelmad oo yaryo weyn ay ku wada dhawaaqeen baa jiray oo ah "Waana la taagay." Haddaana iyagu wax taagi jirin, maxay ku ogaadeen in wax la taago? Yaa baray? Dadka deegaanka SSC Khaatumo waxna ma taagaan, iyagaa weligoodba waxaan loo adeegsanayay. Waxayna ogaadeen inta lays qur'aan saaray oo shuushkoodii iyo shaydaankii ay adeegsan jireen buray, bay waxay dhaheen "Anagii baa nala taagay." Ninkaasi meeshaa fal buu geeyey. Geedka yoocada ha la tago, qur'aan ha lagu akhriyo, wadaadana ha la fadhiisiiyo, casharna ha lagu soo tufo geedka yoocada ah, sababtoo ah waxaan waa waxaynu hore u soo aragnay. Dhaqanka reerkanaaba wuxuu yahay in wax la falo, hadduu wadaad yahay khamiisitana kaba sii xag jirayba. Laakiin isagoo hadda tegiyey saan aaminsanahay, sababtoo ah sawirka markuu soo dhigayey isagoo dhex jooga deegaan Hartimaba soo dhigayaba. Laakiinse tegiyey dadkii ka dambeeyey arrintaas waxay u baahan tahay dabagal dheeraada in lagu sameeyo, lana waraysto, xaqiiqadana laga soo saaro ayaga. Taa ninkaastaan ku dhaafaya. Waxaa ii soo hadhay arrinta ka dhacday deegaanka Laymadh ee u dhexeeya. Kole waa dhul daaqsimeed ama dhul deegaan ahoo aan magaalo ahayn meeshaasi ee Laymadh ayaa lagu magacaaba. Waxay udhexaysaa Darar Weyne iyo Higlada meesha la yiraahdo, waana gobolka Sanaag. Laba nin oo ganacsata ah oo dhuxusha ka ganacsada ayaa halkaa lagu dilay. Labadan waa laba nin Ali Axmed, saad wada socoteen. Waxay kasii kala yihiin Bihina Faarax iyo Reer Jibriil. Labadaa nin ee la dilay, wiilkii la socday ee gaarigoodii markii hore waa la afduubtay, laakiin wiilkii wuu soo baxsaday somehow. Hadda wiilkii waa kasoo baxsaday gacantooda. Arrintan waxaa ka dambeysay iyo ujeedka Muuse ka leeyahay rabaa waxay rabta inaan ku hormaro. Wiilashii hore ee la dilay iyo kan hadda la dilay intuba waxay ahaayeen arrin si toosa looga soo abaabulay magaalada Hargeysa oo uu Muuse soo abaabulay. Wuxuuna ku qorshihiisu ahaa tan iyo markii laga saaray Gooja Cadde furimo baahsan inay abuurmaan ee dagaalkuna inuusan istaagin. Qorshihiisu waa intaa. Isaga inta noolaanaysa iyo inta dhimanaysa iyo cidda guulaysanaysa qorshihiisa maaha. Taas waa qodob qof walbaana uu og yahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, maadaama hadda ay xaaladiisii ku soo ururtay, waxaan usoo noqonayaa reer SSC Khaatumo mar dhow, yaan layga degdegin. Weliba anigu dadka reer SSC ee Harti oo dhanba ee reer Sanaag oo dhan baan rabaa horta canaan yaran aad ushooga tuura. Laakiin marka hore Muuse ujeedadiisa horta ma aha marnaba qofkii ka sugaya ama ka rajaynaya wax la yidhaahdo nabad oo marba meelaha qof kaga soo dhawaaqo, ibriiq kaga adimayo. War walaalo, waad khaldan tahaan kuleeyahay, walaalay, waad khaldan tahay baan ku leeyahay. Marka xigta, ciidan baan waxaan marinayaa buu yiri 18-ka, maxaa la dhahaa, May. 18-ka May ciidanka la marinaya ee lagu sheegayo waa lagu soo boodh qarsanaya. Arrintan dad badani waxay aaminsan yihiin inuu intuu doorasho galo beelaha kale ee Isaaq ee sida Garxajisoo kalena loo ballan qaadayo doorasho, nimankaasna 18 May ay u dabaaldegayaan. Wax 18 May la yidhaahdo oo rajo uu ka leeyahay Muuse ma jirto. Cid kasta oo kula socotaana qorshahoodu waa uun dagaal. Waxaa jirta marka ninkan maadaama ay maxkamadda Heeg hayso faylkiisa, ciidan baan waxaan u tababaranayaa oo u diyaarsanayaa dagaal inaan ku qaado, dunida ayaa eeganaysa. Si marka taa loo leexiyo, waa in la yidhaahdaa 18-ka May ciidankii ayaa waxay samaynayaan wax la dhaho dabaaldeg, sidaasoo kalena dadka lagu laayo gaade ama weerar gaadma ah. Hadhowna uu dadka u sheego, anigoo ciidankaygii iska abaabulanaya ayaa weerar laygu soo qaaday gaadma ah. Laascaanood intuu hiirta waa beri kusoo kallaho buu odhan jiray waa laysoo weeraray. Taana waa wada ogsoonaha. Ujeedka dhan ee laga leeyahay waxa weeyaan ciidankii aan hadda 18 May ba iyadaan la gaadhin bu weerar gaadaa intuu soo qaado wuxuu odhanayaa, maxaan ku dhahdaye, arrintani waxay ahayd aniga gaadma laygu soo qaaday, ciidankaygana waxaan u tababaranaya 18 May. Intaas waxaa loo sheegayaa Hay-adaha beesha caalamka iyo meelahaas. Arrinta waxaa kala shaqeynaya dowladda Ingiriiska, ilaa bilow ilaa dhammaadna way kala shaqeynaysay. Dagaal inuu qaado Muuse qeyb bay ka yihiin, way ku bushgaraynayaan, ayaga ayaa mas-uulka ah, sababtoo ah nin maxkamadda Heeg kayskiisu yaallo oo murder ku dacweysan oo Heeg kayskiisii ay aqbashay inay yidhaahdaan doorasho qabo, madaxweynea tahay, waxaasoo dhan iyo waxa kan shaqadan oo wadoo dhan garab bay ku siinayaan. Taas waxay ku muujinaysaa marka Ingiriis maanta Isaaq rajo weyn kama qabo. Mar buu faras cad u ahaa, faras cad uu saaran yahay buu mar u ahaa, laakiin maanta faras cad uma ahaa. Wuxuu yahayna wuu soo ogaaday. Dagaal hadduu soo qaadana inuu ku jabayo oo weliba ku dhammaanayo way ogyihiin. Ujeedka Ingiriiska maanta wuu isbedelo, wuxuu leeyahay Isaaq ha dhammaado. Isaaq markuu kala yareeyo, sababtan tan idiin leeyahay waxay tahay, Isaaq markasta muxuu garab siiyaa Ingiriisku? Dad badan bay isweydiinaya jacaylka uu qabaa maxay tahay. Jacayl uu u qabaa ma jirto Isaaq, sababtoo ah haddii tusaale adiga oo adigiyo inadeerkaayo meel degan oo xoola haysta, haddii nin cadowgii kuu yimaado, xoolihiinana uu soo damaaciyo, labadaa nin ee ilmaadeerka markuu mid yidhaahdo, "War hush, xoolahayga aniga iiga joog," kan kalena uu yidhaahdo, "Walaal, waad ila qaybsan kartaa ee soo dhawo, weliba duugduug baan kugu darayaa, salaax baan kugu darayaa, qaadqaadis baan kugu darayaa," uu ku dhaho, dee waxaa cadowgu jeclaanayaa ninkan xoolaha kula raba. Inta keliya oo Ingiriis ku jeclaa Isaaq intaasa yahay. Weligiina waa kii siday, ilaa maantana waa sidaa. Sababayu sidaana la garan maayo. 24-ka saac waxay ku qarwaan dowladda Siyaad Barraana dishay. Dowladdii Siyaad Barre horteed bay cuqdad qabeen. Dowladdii Siyaad Barre horteed 60-kii bay lahaayeen koonfur aadi meyn iyo qadaad weyn. Waxaa keenay Harti iyo maxaan ku dhahdaye Samaroon baa yidhi, "War Soomaali ma kala maarantaano, israacno," oo xisbigayaga USB baa lagu geeyey, maxaan ku dhahdaa, iyo Jujuub iyo khasab. Isaaq keligii maadaama meel istaagi karanina saasuu kusoo raacay. Horta cuqdadu Siyaad Barre way ka horreysay. Jacaylka shisheeyaha iyo cadowguna waka aad ka arkaysaa ninkaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War iga foge baad.
Wariga fogee buu ku leeyahay. Wuxuu joogaa dalka Qatar, wuxuu xambaarsan yahay calan reer kale. Calankiis uu wax ku ahaa ee uu Qatar ku tegay baasaboorkiisana wariga fogee buu leeyahay, wuu ka sasayaa. Horta dadkaas waa dadka noocaasi ee xanuunkaa qaba, waana xanuun soo jireen ah, not today. Hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa reer SSC Khaatumo, especially reer Sanaag, especially maamulka, aniga oo gogol xaad uga sii dhiganaya hadalkii madaxweyne ku-xigeenka ee ahaa annagu jawaab baanu sugnaa, maalintaanu jawaab helno cidna ma dhaafayno. Maanta ayaa la idinkaga fadhiyaa. Waxaan arkayaa dad u qiil raadinaya oo odhanaya maxay ka dooneen oo canaananaya, way jiraan haba yaraadeene. Waxaan idiin sheegayaa shalayba qaar baa inoo soo gelayay, weliba waxay kasoo gelayeen xuduudda Buuhoodle iyagoo xoola raadinaya, waxay ka soo gelayeen Higlada iyagoo xoola raadinaya. Waad arkayseen, maalin walba way noo soo galaan wayna baxaan. Coldoon baa markhaati ka oo maalin walba rag soconaya oo Isaaqa oo Dhulbaanto dhexdiisa imanaya baa lasoo sawira oo lasoo duubaa. Haddii cid cid u gelaysa ay cid u dilayso, sababta kuwa aanu u dili weynay laakiin iyaga ka agtooda soo maray una u badbaadayn, ma isweydiin kartaan? Ninkii koowaad markii la dilayna buuq bay bilaabeen iyo nabaddaa daninoo ah, dagaal daninooguma jirto, waynu heshiinaynaa, Dhulbahantow, Naali Axmedow, waynu isdhaldhalnaa, waynu iskanaynaa, waynu isla daaqnaa. Haye baa la yidhi. Ku kale haddana dileen. Maya, waaba khalad bay ahayd, waa dileen, waa nabad baan rabnaa, wax kastaan idin siinaynaa, mag baan diyaar lanahay, waan soo qabanaynaa. Maanta labay marinayaan. Haddana aroortii iyagoo qaylinaya, hadda waagi waa kana hadduu inoo baryayahay, iyagoo qaylinaya miidiyahaad ka wada arkaysaa, nabad baan rabnaa. Waxaan weligay aan ku maqli jiray maahmaa, Habar Jeclo waxa ay nabad kugu yeesho colaad kuguma yeesho. Sanaag waa inay colaad dhab ihi ka bilaabantaa, number one. Number two, Sool, Sanaag iyo Cayn xuduudahooda waa inay soo xidhaa dowladda SSC Khaatumo. Waa waajib. Inta ay Sool kula sheeganayaan nabad wallayna u imaanaynin. We have to inaan ka clear out garayno Caynaba, we have to inaan ka clean out garayno deegaanada ay nagula wadaagaan gobolka Sanaag. Wixii ka horreeyey Ingiriiska meeshii la kala deganaa waa in xariiqda la kala marsiiyaa. Maalintaasaynu Isaaq kala baxnay. Wallaahi inta ka horeysa inaysan nabadi imaanaynin. Inta afka baarkiisa nabad beena lagaga dhawaaqayo, halkaana weli Ingiriis baa xuduudi siiyey ay taagan tahayna, inaad kaara ka jawaabto mooyaane inaad hadal Jawaabtaa qofka reer SSC waa kugu qalad, wallaahi oo wallaahi waa kugu qalad. Arrintanina jawaabteedii maanta ayaa laydinkaga fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.